Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa Talaado, 16-ka bisha shanaad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sababta marka dadka hadda ugu dambeeyey oo xadka kasoo gelaya markii Title 42 uu meesha ka baxay kadib, maxay tahay sababaha ballanta dheer oo maxkamadooda loo siinayo? Waxaan arkayay maraan akhrinayay dad ayaa ballantooda ugu horeysa ee maxkamadda oo kiiskooda asylumka dhageysanaysa la siiyey 10 sano kadib, sanadka 2033-da. Waxaan arkay sidoo kale qof kale oo wadanka Venezuela ka yimid, islamarkaana la siiyey 11-ka bisha saddexaad sanadka 2027-ka ballantiisa ugu horeysay la siiyey. Marka ku dhowaad waa 4 sano iyo bar. Sababahaasi marka maxaa keenaya? Maxkamadaha immigrationka imisay dhan yihiin? Garsoorayaasha oo dhageysanaya asylumka imise ayay dhan yihiin? Maxkamadaha immigrationka ee wadanka oo dadka asylumka dhageysta imise gobol ayay ku yaalaan? Guud ahaan kiisaska pendingka oo weli go-aan aan laga gaarin ee asylumka wadanka maxay dhan yihiin? Gobolka California oo ahaa gobolkii ugu fiicnaa ee sanadkii lasoo dhaafay dadka ugu badan asylumka siiyey oo hadda arrimo kale laga soo sheegayo ayaan rabaa inaan ila socodsiiyo. Sidoo kale TPS T, temporary protected statuskii, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Maxay tahay sababta maxkamaduhu ay dadka Soomaalida marka ay hortagaan aanba loo dhageysanaynin oo la leeyahay horey TPS uga xareyso? Arrimahaasi waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Sidoo kale dad Soomaaliya oo Etoobiyaan isku dhiiba ayaa iyaguna TPS ta dhinaca Etoobiya, dadka Itoobiyaanka quseynaysa, sidoo kale isoo weydiiyey. Balaan arrimahaasi ka hadlo. Waxaan ognahay Title 42 ku dhawaad 5 maalmood ka hor ayuu dhammaaday, Khamiistii lasoo dhaafay. Dowladdu hadda waxay leedahay dadka isi soo dhiibayay 50% hoos ayay u dhaceen Title 42 marka uu meesha ka baxay. Arbacadii iyo Talaadadii lasoo dhaafay min 11,000 ayaa issoo dhiibtay ayay leeyihiin, laakiin Khamiistii iyo Jimcihii arintaasi hoos u dhac ayaa laga dareemayay, weliba Sabtidii iyo Axaddii hadda lasoo dhaafay iyo weliba Isniintii oo shalay ahayd. Sababtuna waxay tahay ay leeyihiin inaan adkeynay dadka asylumka dalbanaya shuruudaha looga baahanya, oo ahaa kamid ahayd qofku wadanka saddexaad uu soo marayo inuu asylum ka dalbado, haddii wadankaasi denial uu siiyo uu u diido in proofkaasi, waraaqdaasi caddaynta uu la yimaado, kadibna Maraykanku uu qaabilayo, islamarkaana ay dadka haddii ay iska yimaadaan xadka ay masaafurinayaan, islamarkaana qofku haddii uu wadan kusoo laabto muddo 5 sana, haddii la masaafuriyo muddo 5 sana uusan kusoo laaban karin, haddii uu kusoo laabtana uu maxkamad wajihi karo. Marka dadkana si mutadawacnimo ayaa laleeyahay marka hore, ma dooneysaan in laydin masaafuriyo? Haddii ay haa yirahdaan waa la masaafurinaya, haddii ay diidaanna waa la masaafurinaya, 5 sanana wadan kuma soo laaban karaan. Sidoo kale waxaa jirta oo dowladda ay tiri sababta ugu weyn waxay tahay wada shaqeynta dowladda Mexico aan la leenahay ayaa sidoo kale la laba jibaaray. Waxaana sidoo kale hadda dowladda Mexico aysan waraaqihii ogolaashaha oo dadku ay Maraykanka kusoo aadayaan marka ay soo dhex marayaan ayayba u diiday dadkii, oo dowladda Mexico dadkaasi waraaqaha ma siinayso. Marka waraaqahaasi oo Tapachula inta badan laga soo qaato, haddii aadan la imaanin Maraykanku micnaheedu waxay tahay ma ku qaabilayo. Marka dowladda Mexicana waxaa la leeyahay dadkii wadamada Latin America intooda badan ka imaanayay waa ay u diideysaa waraaqahaasi. Marka waxaan u malaynayaa dadka faraha badan inay u diideyso, laakiin dadka wadamada yar ka imaanaya, inkastoo hadda dowladdu ay tiri dowladda Mexico arrintaasi gabi ahaanba waa ay adkaysay oo wada shaqeynta aan la leenahay ayaa laba jibaarantay oo dowladda Mexico dadkaasi waraaqaha sooma siinayso. Marka bal aan eego sababta marka dadka ballanta dheer loo siinayo maxay tahay, qofku uu maxkamad garsoore immigration kasoo hor muuqanayo si kiiskiisa loo dhageysto. Sababta waxay tahay kiisaska pendingka ee magangelya doonka ee maxkamadaha immigrationka ee wadanka Maraykanka horyaala ayaa waxay gaareen 2.1 milyan oo kiis. Taasina waxay sababtay in wasaaradda cadaaladdu ay shaqaalaysiiso garsoorayaal federaal ah oo maxkamadaha immigrationka fariisanaya si kiisaskaasi loo dedejiyo. Markii hore garsoorayaasha immigrationku waxay ahaayeen ilaa iyo 400, marka 200 oo dheeraad ah ayaa lagu daray, 600 oo garsoore ayaa laga dhigay oo maxkamadaha immigrationka fariisanaya si kiisaska magangelyadoonka ah ee 2.1 milyanka ee isgaaray loo kala fududeeyo. Sidoo kale backlogkan marka hadda kiisaska xitaa waxaa layidhi oo fiirada gaar kale oo la dadejinayo ilaa iyo 1.3 milyan waaye. Marka mar kasta oo kiisas ay meesha ka baxaan, kuwa cusub ayaa soo gelaya. Marka backlogka ama kiisasku markastaba waa ay sii kordhayaan halkii la doonayay inay sii yaradaan. Taariikhda Maraykanka waa markii ugu horreysay ee kiisaska magangelyadoonka ee maxkamadaha immigrationka horyaala ay gaaraan ilaa iyo 2 milyan, weli ma aysan dhicin. Sidoo kale maxkamadaha immigrationka ee wadanka waa ilaa iyo 60 maxkamadood.
Marka 60 maxkamadood oo in ka badan 2 milyan oo kiis dhageysanaysa, waa dareemi kartaa in aysan fududeyn marka inaad ballan ka hesho oo kiiskaada la dhageysto. Marka garsooraha maxkamadda marka isaga ayaa go-aan ka gaaraya in qofka maxkamadda hor yimid uu siiyo magangelyo amaba uu u diido oo wadanka laga masaafuriyo, maadaama qofkaasi wadanka uu si sharci daraah ku jooga. Isaga ayaa go-aan kale. Qofku marka uu garsooraha hortago waa inuu sheegaa sabab macquul ah uusan wadankiisi ugu laaban karin. Su-aalo fara badan ayuu garsooruhu weydiinayaa. Haddii qofku uusan marka caddayn karin sababta uu magangelyada Maraykanka uga dalbanayo, micnaheedu waxay tahay garsooraha qofkaasi wuxuu leeyahay waa in la masaafuriyaa oo wadanka laga saara. Marka kiiskaadu waa inuu noqdaa kiis adag. Marka dadka magangelyadoonka iyo weliba dadka humanitarian reliefka oo iyagu arrimo bini-aadinimo u dalbanaya ayaa sidoo kale waxa ay tahay in ay caddeeyaan kiiskooda, sababta ay doonayaan Maraykanku inuu magangelyo siiyo. Gobolka California waxuu ahaa gobolka ugu fiican ee magangelyada bixiyey sanadkii lasoo dhaafay, oo ilaa iyo in ka badan 46% dadkii ka dalbaday ayuu magangelyo siiyey. Laakiin hadda dad Soomaali ah oo aan garanayo oo San Diego iska dhiibay, islamarkaana halkaasi hadda adreskeedu yahay, ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay marka ay garsoore maxkamadeed ay hortageen, waa San Diego, California, waxaa garsooruhu markii qofka magaciisa la yeeray uu hor istaagaba wax su-aala lama weydiin. Waxaa la yidhi waa inaad TPS xaraysataa, soco, temporary protected status xarayso. Marka dad fara badan oo Soomaali ah oo adresskooda uu San Diego ahaa, islamarkaana aan weli maxkamad ballan helin, islamarkiiba waa ay soo carareen oo kiiskoodii waa ay soo bedesheen oo gobollo kale ayay usoo bedesheen. Sababtu maxay tahay? Soomaalidu ma doonayaan temporary protected status inay xaraystaan. Waxay leeyihiin qofkii qaata sharci lama siinayo. Laakiin qofku hadduu 18-ka bilood ee temporary protection statuska uu ka faa'iidaysto, uu xaraysto oo hal mar waraaqda shaqada iyo temporary protection statuska uu isla xaraysto, qofkaasi haddii uu gabar yahayna, haddii uu guursado nin muwaadina Maraykanka oo baasaboor leh, aad ayay ugu fududahay marka sharcigiisa inuu qaato. Hadduu sidoo kale uu rag yahay uu gabar guursado islamarkaana sharci leh, isagana aad ayuu ugu fudud yahay. Marka sababta dadku ay uga cararayaan ma fahmi karo temporary protected statuskan, gadaal dambe ayaan ka sharaxi doonaa. Marka waxaa laleeyahay hadda Soomaalidii San Diego ku dhowaad 100 Soomaali ah ayaa garsooruhu su-aal kale ma weydiin: "Hebel hebel, haa, Soomaali miyaa tahay? Haa, temporary protected status hore ka xarayso." Marka Soomaali fara badan ayaa la yiri xaraysta oo ii sheegay inay xaraysteen, qaarkoodna ayba adreesyadii ka bedesheen San Diego. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa hadda temporary protected statuska Soomaalida waxa uu wasiirka amniga gudaha uu ku dhawaaqay 12-kii bishii January ee sanadkan 2023-ka. 18 bilood ayaa la siiyey, waa hal sano iyo bar. Waxa ay bilaabatay 18-kii bishii saddexaad ee sanadkan 2023-ka ayay bilaabatay, waxayna ku eg tahay bisha sagaalaad 17-deeda sanadka 2024-ka. Marka qofka xareysan kara waa qofkii wadanka Mareykanka joogay si physically ah oo deganaa laga soo bilaabo 11-kii January ee sanadkan 2023-ka. Qofkii deganaa oo Soomaaliya ayaa xareysan karo. Marka 60 maalmood ayaa diiwaangelintu ahayd. Waxay 60 maalmood u tahay waxaa waaye dadka horey temporary protected status u haystay oo ay ka dhacday ayaa 60 maalmood registrationka loo ogol yahay. 60-kaasi maalmood waxay ka bilaabanaysay 13-kii bishii March ee saddexaad sanadka 2023-ka, waxayna ku ekayd 12-kii bishan May oo hayn hadda aynu ku jirno oo maanta 16, waa 4 maalmood ka hor ayay ku ekayd. Waa dadka horey TPS ka u haystay oo uu ka dhacayay ayaa 60 maalmood oo keliya loo ogolaaday inay mar kale dib isku diiwaangeliyaan. Islamarkaana waxaa loo sheegayay inta kaarkooda shaqada uusan ka dhicin inay mar kale isdiiwaangeliyaan oo TPS ta iyo kaarka shaqada hal mar ay wada xariistaan. Laakiin dadka cusub ee Soomaalida ah ee wadanka joogay laga soo bilaabo 11-kii bishii January ee koowaad ee sanadkan 2023-ka, dhammaantoodba waa ay u furan tahay laga bilaabo 13-kii bishii March ee sanadkan 2023-ka ilaa iyo Sebtembar 17-deeda sanadka 2024-ka laga gaaraya. Dadka cusub ee Soomaalida waa ay u furan tahay inay isdiiwaan geliyaan. Marka dadka horey TPS u haysta ayaa 60 maalmood la siiyey. Laakiin haddii aad Soomaali tahay oo aad joogtay wadanka Mareykanka 11-kii bishii January ee horaantii sanadkan 2023-ka, inta 18-ka bilood ee TPS ta socoto waa isdiiwaan gelin kartaa. Marka haddii aad cusub tahay waaye, laakiin 60-ka maalmood dadkii hore u xareystay ayaa loogu talagalay. Marka foomka la xareynayo marka aad TPS xareynayso, form I-82 ayaa la yirahda ama 182, 121 aan yirahde, I eight.
821 ayaa xareysanaysaa TPS ta foomkaasi. Haddaa kaarka shaqada xareysanaysana, foomka la yirahdo I-765 ama 765 ayaa sidoo kale xareysanaysaa. Sidoo kale Soomaali Ethiopian ahaan isku dhiibay ayaa ila soo xiriir. Waxay yidhahdaan, "Anagana bal TPS ta war naga sii." Ayaga naftooda 18 bilood ayay leeyihin. Waxay uga bilaabatay December 12-keedii sanadkii 2022-ka, waxayna ugu eg tahay June 12-keeda, bishii lixaad, sanadka 2024-ka. Marka qofku waa inuu joogay Maraykanka laga soo bilaabo Octoobar 20-keedii sanadka 2022-ka haddii uu isdiiwaan gelinay. Hadduu horey u haystay iyo hadduu cusub yahayba waa isku mid. Marka sidaa darteed 18-kaasi bilood ayaa loo ogolaaday in ay dadku ay isdiiwaangeliyaan, islamarkaana haddii aad Ethiopian ahaan aada isku dhiibtay. Marka maxkamadaha immigrationka ee wadanka aan dib ugu laabto, waa 60 maxkamadood ayaan idi iri, waxayna ku yaalaan ilaa iyo 25 gobol. Gobolada ay ku kala yaalaan marka maxay yihiin? Gobollo waxaa jira aan maxkamada immigration lahayn. Goboladaasi waxay kala yihiin Arizona, waxaana ugu badanba maxkamadaha ugu badan ay ku yaalaan gobolada meelaha laga soo galo ku yaala, sida Arizona, Texas, California iyo sidoo kalena gobolka Florida oo dhinaca badda isagana laga soo galo, Cuba iyo Haiti dadka ay soo galaan. Marka 25-ka gobol oo maxkamadaha immigration kale waxay kala yihiin Arizona, California, Colorado, Connecticut, Florida, Georgia, Hawaii, Illinois, Louisiana, Maryland, Massachusetts, Michigan, Minnesota, Missouri, Nebraska, Nevada, New Jersey, New Mexico, New York, North Carolina, Ohio, Oregon, Pennsylvania, Puerto Rico iyo sidoo kale Tennessee. 25-kaasi gobol ayaa maxkamada immigration le. Marka wadanku waa 50 gobol, 25-na waa ay leeyihiin, 25-na ma lahan. Dhinaca gobolka California marka aan eego meelaha maxkamadaha ay ku yaalaan oo qofku uu tagi karo California, kiisaska California oo pendingka oo asylumka oo aan go-aan laga gaarin waxa ay dhan yihiin 236,136 kiis ayay dhan yihiin. Marka magaalooyinka ugu badan, San Francisco oo kale, kiisaska pendingka oo go-aan laga gaarin waa 103,257. Magaalada LA ee caasimada Los Angeles 44,108 kiis ayaa maxkamadaha horyaala. Van Nuys magaalada la yiraahdo 29,023 kiis ayaa horyaala. Sidoo kale Santa Ana waxaa horyaala 22,417. LA North waxaa horyaala 15,447. Sacramento waxaa horyaala 12,000 kiis 116. Sidoo kale magaalada la yiraahdo San Diego 8,442 kiis ayaa maxkamadahooda horyaala. Imperial waa magaalo yar, islamarkaana hadda dadku ay aada u ammaanayeen oo qofka taga horey asylum ayaa laga siinaya la dhahayay, 857 ayaa sidoo kale horyaala. Magaalada kale oo la yiraahdo Otay Mesa 390, 339 kiis oo keliya ayaa horyaala. Magaalada la yiraahdo Adelanto 130 kiis ayaa horyaala. Marka sida muuqata California waa taas, waa magaalooyinka meesha ugu badan oo maxkamadaha immigrationka ay ku yaalaan. Waxay u muuqataa hadda ilaa iyo in ka badan 13 meelood ayaa maxkamada immigration ay ku yaalaan. Marka waa aad aad ayay u fara badan tahay guud ahaan. Marka wadanka Maraykanka kiisaska hor yaala gobolada Maraykanka guud ahaan oo pendingka ah oo asylumka oo go-aan laga gaarin waa 2,097,244 kiis waay. Marka waa ku dhowaad sidaan idin sheegay 2.1 milyan ayay qarka u saaran yihiin. Gobolka ugu badan marka oo kiisasku ay horyaalaan waa gobolka Florida, 333,722 kiis ayaa maxkamadahooda horyaala. Waxaa soo raaca gobolka Texas oo 307 kiis iyo 756 ayaa hortaala kiis. California ayaa soo raaca oo 236,136 ayaa sidoo kale waa 236,136 kiis ayaa horyaala. New York ayaa soo raacda, 193,836 ayaa horyaala. Sidoo kalena New Jersey ayaa soo raaca oo 119,789 kiis ayaa hortaala. Massachusetts ayaa soo raacda oo 113,226 kiis ayaa hortaala. Illinois ayaa soo raaca oo 96,840 ah. Marka intaas ayaa kumanaan ah, inta kale marka waa boqolaal. Hadda haddii aan fiiriyo Minnesota oo kale, 23,308 kiis ayaa maxkamadaha horyaala. Ohio kale 22,322 ayaa hortaala. Sidoo kale in gobolka Arizona oo kale 16,903 ayaa hortaala. Marka sida muuqata aad ayay u fara badan yihiin kiisaska maxkamadaha horyaala. Taasi ayaa sababaysa marka qofku in uu ballan maxkamadeed oo ilaa iyo ugu yaraan average isku celcelis ahaan 4 sano kadib inuu ballan maxkamadeed helo. Sida muuqata haddana Qofku waxaa laga yaabaa isagoo gobol joogay, maxkamad aysan ku oolin, inta gobol kale uu tago, marka uu tago in haddana la soo celiyo oo u drive gareeyo saacado 3, 4, 5 saacadood ay noqoto. Marka uu tago in la yirahdo maxkamadaadii dib ayaa loo dhigay, mar kale ayaa ballan kale lagu soo diraya ee iska laabo, amaba iyadoo aan su-aalo la weydiin la yirahdo Soomaali soo matid haa, TPS xariisa, sida hadda California ka dhacday bilihii u dambeeyey oo ku dhowaad 100 qof oo Soomaaliya TPS ay horey ka xariisteen. Laakiin Maraykanku waxuu ku fiican yahay haddii kaarka shaqada aad hesho, inta kiiskaada uu iska socda, TPS marka haddaad hesho oo temporary protection statuska, wadanka lagama masaafuri karo. Marka haddii kaarka shaqada iyo TPS hal mar ay kuusoo badwadbaxaan, micnaheedu waxay tahay wadanka meesha aad rabto ayaad ka shaqaysan kartaa, meesha aad rabto ayaad ka tegi kartaa wadanka gudihiisa. Haddii aad qof muwaadina guursatana kaba sii fiican, markaas processkaadu aad ayuu u fududaanaya. Marka ma garan karo sababta ay Soomaalidu ay u leeyihiin haddaad TPS xaraysato sharci ma helaysid. Waxaa ka daran in adigoo sharci la-aan ah aad wadankii iska dhex joogto. Anytime ayaa lagu masaafurin karaa haddii lagu qabto. Hadda California kale, Florida kale, waad aragtay sharciga ansixiyeen oo in haddii aad sharci la-aan tahay wadanka gudihiisa amaba gobolkaasi gudihiisa aadan ku dhaqdhaqaaqi karin oo lagu xirayo haddii aad lagu arko adigoo qof wado wadanka amaba gobolkaasi soo gelinaya ama ka bixinaya, aan gurigaada ku hayn karin, masaajid aadan ku hayn karin, kiniisad aadan ku hayn karin, ma shaqaalaysiin karto. Isbitaal haddii ay tagaan, waxaa la leeyahay waa in isbitaalku uu soo sheegaa qofkaas inuu sharci lahaan iyo in kale. Driver license oo gobol kale aad kasoo qaadatay California gaari kuma dhex wadi karto. Marka sharciyadu waa sii adkaanayaan. Marka Soomaalida waxaan kula talin lahaa sharciga temporary protection statuska inay ka faa'iidaystaan dadka cusub oo 11-kii bisha January joogay wadankan, qaab physically ahaan u joogay. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.